Hadalka dabagalaba xaar baa ka daadanaya, way cararayaan moogta.
Waa gartay, laakiin aan ku sheegay walaalo, waxaan ku weydiin adigoo mahadsan, muxuu what's different, maxay kula duwan yihiin? Muuse kursi unbay ka eryanayaan mooyaane, Muuse inay ku xun yihiin maahane, wanaag Muuse uga fiican yihiin miyaa jira asleeda inay Muuse ku xun yihiin maahane?
Ma horta Faysal Cali Waraabe hadduu adduunka gudoomaanka kursi baa lahay, Ilaahina wuxuu yidhi xasad ida xasada ninka xasadka waxaa la yidhi horumar ma gaaro, soo ma ogid?
Sax.
Weliga horta asaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Faroole iyo ninka la yidhahdo kale Muuse Suudi iyo Fartaagi horta xilma helayaan, waayo waa xasidin.
Ama laakiin hadda barnaamijkaas kuma jirin. Waxaan rabaa Muuse inaan saarno. Muuse maalmihii dhammaadka ma ku jiraya kula tahay? Sawirkaas ma kuu muuqdaa?
Maya, Muuse waa dhammaadkiisa. Hadduu ciidankaas Gacan Libaax weerar ku qaadana waa col hor leh, hadduu ku harana waxaa socda hawshii lagu sifayn lahaa ciidanka Muuse. Marna colka ma istaagayo. Waxayna arkeen sharafta ay Dhulbaanta intay dhamaatay ma oge, inta kale xornimada qaateen bay arkeen, mogta.
Haye.
Taas waa taas. Tan kale waxaan ka hadlayaa niyo, waxaan ka hadlayaa baryahan dhow waxaad ka hadlaysay, ma garanaysaa, odaygii garaadkaha iyo Jubbalandan, moogta. Waa arkaysa maantay te niman, ma garanaysaa, joogaariso oo ka hadlahayo oo leh annaga haddaan nahay nimankan kuumada ah, weligeena xilmi maana qaban, madaxweyne ra-iisul wasaare maana qabsan, Maraxaan saddex ra'iisul wasaare madaxweynu helay, Majeerteen sidoo kale. Annaga haddaan soo kacanay, haddaan nala daynin weerar baan qaadayna ayo ku hay, ma arkaysa?
Taasna noo dambaysa. Barnaamijkan aan ka samaynaa, barnaamijkan aan ka samaynaa. Waa mahadsan tahay, dad kalaan siina insha Allah. Waa mahadsan tahay, barnaamijkan aan insha Allah ka samaynaa.
Maya.
Kaas.
Hal mar ii kaadi.
Haye.
Ninka la yidhaha Xasan baan ka hadlaya. Xasan walaalow, Xasan meelihii uu ku hormaray oo meesha uu joogay Cali Guudlaawe ka talinahayey oo Xawaale ka talinahayay, waad aragtay dadkii ciidankii, dadkii iyo xaaska in lagu dhameeyey ummaddii deganeed oo shacabka ahaydbo. Meesha hadduu caawa tago oo la qabto Ceelbuur la qabto.
Laakiin caawa nooma saara Barnaamijkaas sheegaysa nooma saara caawa, wuxuu noo saaran yahay Muuse noo saaran yahay. Waa mahadsan tahay, guuleyso brother. Waa u mahad celinaynaa. Dadka qaarkood waxay iska jecel mawduuca ay ayagu markaas jecel yihiin inay ayagu noo sii runtii barnaamijkeena ka dhigaan. Waa mahadsan yihiin. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد waa Saxra, waan ku salaamayaa.
Sahra, reer Qaatumo tahay Sahra?
Nacam.
Caawa laba saddex su'aalaan ku weydiinaa, waxaan jeclaa inaad iga jawaabto adoo mahadsan.
Soo daa walaalo.
Walaale, waxaan ku weydiinaa weli maadaama reer Qaatumo aad tahay, waxaan rabaa cidda la yidhaahdo Garxajis weli ma maqasha ayagoo ku baaqaaya in ciidamada Garxajis laga saaro dagaalka ay kula jiraan iyo xasuuq ay ku hayaan beesha Dhulbaante, ha ka joojiyaan? Mas-uuliyiin Garxajis oo ku dhawaaqaya ama hadal haya ama cuqaal hadal haysa weli ma aragta? Ma ku soo gaarta?
Bismillaah. Horta waan ku salaam Axmedow, khayr badan Allaha ku siiyo. Mas-uuliyiinta horta waxaa noqon kara qofkii mas-uuliyadda Ilaahay ka soo baxa, mas-uuliyadda Ilaahay iyo tii dadkiisa ka soo baxa. Nin maanta maxay ahaatay isagoo tolkiis la dilaya weli aan mas-uul noqonna u marayn maayo reer kale inuu ka danqanayo oo maanta ta muuqata, ta maanta Burco ka taala aad arkaysaa. Laakiin waxaa jira ashkhaas.
Maya Sahar, waxaan rabaa haa ima igu jawaab adoo maasan. Weli ma ku soo gaartay, ma maqashaan ku yidhi cuqaal, waxgarad, indheed garad? Waa maqleynay maray ka hadlayn dagaal kulama jirno ayagoo leh, laakiin waxaan rabaa cuqaal, indheed garad, madax, mas-uuliyiin ku baaqaya in ciidanka Garxajiska ee dagaal ku jira ay yihiin baadil ay ku jiraan, loona baahan yahay inay ka soo baxaan, ciidankana baaq u diray, weli ma ku soo gaartay?
Walaal, ashkhaas baan arkay oo indhaad garada, laakiin cuqaal iyo nimankan laleeyahay waxba mas-uuliyiin ma arkin. Laakiin waxaa jira ashkhaas ka madax bannaan siyaasad oo in badan dadka ugu baaqaya, xataa inamada ku jira Gooja Cadow.
Taas waa ogsoonahay, waxyaabaas dhan waa maqlayni.
Haa.
Waxaan rabaa mugta, waxaan rabaa fal, waxaan rabaa wax in la isqabasiiyo.
Haa.
Waxaan rabaa ficilkii iyo af wixii afka laga sheegayay iyo wixii qowlkii iyo maarata ficilkii inaan iswaafajiyo. Okay, taas halkaas uga tag. Midda labaad, waxaan rabaa dad barakacya, dad baa barakacay, magaalo dhan baa barakacday. Barakacaas dadku barakacay meelo miyiga iyo meelo maarata tuulooyina iyo meelo dhulka Soomaalida o dhan ay u barakaceen. Weli gurmad loo fidinayo oo ka yimid Garxajis oo leeyihin war beeshaas waxaa ku dhacay dhibaatadaas, bal aan u sameyno gurmad, weli maqashay oo gurmad lagu taakuleynaya dadkaas?
May. May, taa cagsigeedaan maqalnayo.
Burco waa tii laga banaanbaxayay, Hargeysana laga banaanbaxayay ee lagu banaanbaxayay shacabka Laascaanood xasuuqa.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Aan kugu sii daray marka, weli saanad huba oo Garxaji soo diray oo beesha Dhulbaanta u diray weli maku soo martay? Ma maqalkeed ma haysaa?
May.
Yah.
May, inamadoodii baa Gooja Cadde ku jiray.
Marka waxaan kaa rabaa marka, waxaan kaa rabaa marka ninka caawa dhahaya Garxajisaa xiga Muuse iga shee, horta ninkaas aqligiisu gadaal u shaqeeya ee Dhulbaantay ama ninka kale Soomaaliga ahee fikirkaas qaba.
May.
Anigu waxaan qabaa labadoodu waa isku mid, waxba isma kay dhaamaan. Labaduna waxay isku dagaasheen waxay tahay waxay shalay annaga nagu hayeen ama Soomaali kale ay ku hayeen ayaa maanta dhexdooda ka taagan. Horta baasha runtaa laga sheegaa, annagu ku maaragtay ku jikaar mayno oo dhihi mayno maaragtay isdila ama isdaaya, midna oran mayno. Laakiin dadka Soomaaliya dhibaatadii lagu hayay ee qabiilada deegaanka la wadaagay dhibka lagu hayay unba iyaguna isku qabteen. Maantana Garxajis waxa u cad waxay tahay xuquuq dad kale iyo sinaan iyo Soomaalida midnimadeeda ayaan raadinaynaa, ku dagaalgeli maayana. Fidnadii fidnay raadinayaan, fidnadii unbay sii siyaadiyeen oo ah in kursigaas ay dan aan ahayn ayna u muuqan. Taasaana marka waxaa waaye waxay kasbaysaa in wax badan ka hallaabaan. Hore u gal marka saaro, anu intaas hore u gal marka saaro. Waa mahadsan tahay.
Ha, adaa mudan walaale. Waa mahadsan tahay. Su-aalahaas kuma noqonayo, laakiin waxaan rabaa uun inaan ka hadlo hal mid oo ah dadka shacabka ah iyo dadka siyaasiyiintu isku dan maaha. Siyaasigu waxaa laga yaabaa ilmihiisa inuunan joogin, wax kaga dhimanayaa meesha jirinin, laakiin shacabku ay meesha ku dhimanayaan, hooyadii, ilmihii iyo dadkii tamarta darnaa. Marka anigu shacabkaas waxaan leeyahay Garxajis waan ka xumahay waxa inagu dhacay, horgaladiinana waan ka xumahay inay horgaladii ay Khaatumo kala noqdaan. Marka Allaha u gargaaro shacabka, laakiin anigu siyaasad kama hadlayo iyo siyaasiyiintoona. Intaasaan rabay inaan ku dhaho walaal.
Maalmihii dhammaadka Muuse muu ku jiraa isleeda?
Wallaahi waxaan u malaynayaa nafla caarigii buu ku jiraa. Maalmuhuna waybay isu eegyihiinoo maalmuhu maalmihii u eekaa January, maalmuhu maalmihii u eekaa February. Marka maalmuhu way isu eegyihiin.
Hey.
Haa, marka waxaa la yidhi nin hadduu kuu dirnaan jiray waa lagu sii, ruux hadduu kuu darnaan jiray waa lagu dirtaaye.
Waa lagu digtaala. Waa maasanta. Intaasa noogu ekaato, intaasa noogu ekaato, intaas annaga sida iyaga camal dariiqii mareen ma marayno.
Baldayaay. Haye.
Laakiin
Maya, maya, odaygaan ka wada, odayga kama wado absolutely kama wado shacabka Garxajis.
ayaha odayga odayga heestaan u diyaarno soo maa heestii sagootintaan u diyaarno oo ahayd maarata ii sheeg.
Dagaalamaya ee Muuse la dagaalamaya, iyagii SSC isku mid maaha, waa kala mowqif. SSC Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo Soomaaliyo mid ah ayay ku dagaalamayeen, mabda'ooduna wuu cad yahay.
Bravo.
Niman la dulmayeyna way ahaayeen nimankan kale, laakiin booska unbay rabaan inay ka riixdaan Muuse Biixi. Markay ka riixdaanna waxa weeye xagga unbay ka soo jeedsanayaan. Ta ugu horreysay ku soo jeedsadaanna waxay noqonaysaa uun SSC, ma garat?
Allah Ciise Cabdiraxmaan, horta alla afkaada aan lagu qabay. Marka waxaad leedahay Muuse iyo ayagu ismaba dooriya, waxba sama dhaamaan haddeeba ayagu sii xumeenba. Haye.
Muuse walaal iyagaa ka sii fog weliba. Muuse hoosta unbuu nimanuu dad u fogeeyey buu si u soo celiye garan laayahay mooye, nimanka ka sii fog waa iyaga, ma garat?
Waayo Cabdiraxmaan, intaad joogtay walaalkaa markii cadow haysto oo dad walaalaa, tusaale ahaan dadku colaaddii dhacday, colaad waxay ahayd fool xun, waxay ahayd colaad dadka Soomaaliyeed magaalo dhan oo sawaariikhda hawsarka noocyadiisa kala duwan oo dhan loo adeegsaday, aan loo nixin, dad aan loo nixin ayaa dagaal lagu qaaday, magaalo dhan ayaa la qaxiyey.
Nimanka
Caawa waxaan rabaa marka dad baa waxaad arkaysaa inaan mararka qaarkood soo maarad markay hadlayaan isku labadan qolo is haysata, qolana soo dhawaysanaya, qolana shiish iska fogeynaya. Anigu waxaan idhahdaa labada qolo waa isku hal. Weli ma haysaa wax haba yaraatee oo loogu xisho? Ilaa hadda waxaan soo qaatay taakulayn bini'aadinimo, taakulayn maarata hub, taakulayn maarata in ciidankii meeshaas ku jiray lagala baxo. Marka intaasoo waxay ka mid tahay waxyaabaha ficil dhaba markaad qof u hiilinaysaa. Intii ay Qaatuma dagaalamaysa hal maa wax hiil la dhihi karo ay u hiiliyeen oo la dhihi karo caawa maarata reer Garxajis caawa waa u hiiliyeen Dhulbaante ama reerkaas waa u hiiliyeen la dhihi karo, weli ma haysaa?
Walaal, xaqiiqada markaan ka hadalno, wiilashii madaafiicda iyo gantaallada ku garaacayay magaalada Laascaanood, shacabkii qaxiyey ee dadkii laayey ee guryihii dumiyey Garxajis bay ahaayeen, ma garat?
Sax.
Garxajis haddii uu daacad ka yahay dagaalka oo soomaalinimada iyo ma garanaysaaye islaamnimadu ay daacad ka tahay, maalinkiibay Muuse Biixi ayay diidi lahaayeen oo iyaguna qoriga dhinacooda ka qaadan lahaayeen, ciyaalkoodana meesha kala bixi lahaayeen, ma garat?
Sax.
Ilaa hadda Garxajis baa ku jira Gooja Cadda, ma garat?
Sax.
Marka walaala, filinkan macnaha waa filin iyaga uun ka dhaxeeya oo Muuse Biixi ay rabaan inay kursiga kaga qaataan, kadibna Gadabiirsina ay madaxa kaga taagnaadaan, nimankana ay beenbeen marka dambe ku soo galaan. Nimankan markaa SSC haddii ay jiljileec ka dareemaan oo jiljileec ay ka dareemaan, waxay leeyihiin Soomaalinimad Somalilandnimadeennii baan soo celinaynaa, saasaan samaynaynaa, ninkii buu Muuse Biixi ahaa waan erinay. Laakiin nimankan aad bay u fog yihiin. Waxa weeye wax oo maalinkan maanta ama garanaysaaye nimankan asxaan iyo soomaalinimo iyo dhowaansho ay Soomaali u soo dhowaanayaan iyo ilaa hadda weli kama muuqato. Ninkan unay iska qaadaan ay kursiga ku fadhiistaan unbay rabaan, ma garan?
Exactly. Taas marka waa si fiican iskula fahmnay, Cabdiraxmaan. Marka taas waa isla fahmnay. Aad iyo aad horta kaaga mahad celinaa sida dareenkaada soomaalinimada leh oo wadaniyada leh oo xaqiiq sheegista ah. Waan kaaga mahad celinaa si aad ugu raacday, aadaan kaaga mahad celinaa. Ugu dambayntii, adoo ka faa'iidaysanaya maalmihii ugu dambeeyey, Muuse ma taagan yahaas leeda?
Muuse wuxuu ku jiraa saacadihii maalmihii ugu dambeeyey ee laastigiisa ugu dambeeyey buu ku jiraa. Inta keliya ee hadda u fayow waa nimanka Samaroon oo weli aan qoriga qaadanin iyo magaalada Hargeysa oo ayna weli ka dhicin. Inta kale oo dhan way ka dhacday oo ma garanaysaaye nimankan Garxajis iyo ilaa meesha la yidhaahdo maanta wixii ka dhacay waadigii arkayay magaalada la yidhaahdo Burco. Dagaalkii meesha magaalada kale ka dhacayna waadigii arkayay ciidamadiisii sadagood loogu laayey. Marka Muuse Bixi niyadna ma hayo, ciidanna ma hayo, ma garanaysaaye wuu niyad jabay hadda. Ruux haddii uu niyad jabo oo ma garanaysaa mooraalku ka dhintana bes weeye, ma garat?
Waa mahadsanta Cabdiraxmaan, waa kaaga mahad celinaa saaxiib. Guulayso brother.
Aad iyo aad adiga u mahadsan.
Aad iyo aad mahadsan brother.
Aad.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala barakatu. Saaxiib, magacaada iyo halkaad joogto?
Anigu waxaan joogaa walaaleyne. Etoobiyaan joogaa, Jigjigaan joogaa.
Reer Jigjiga, maasha Allah, ku soo dhow reer Jigjiga. Magacaada?
Haa, magacayguna waxa weeyaan Salmaan baa la yidhaa.
Salmaano, ku soo dhow barnaamijka.
Barnaamijka waan ku dhowey, laakiin barnaamijka sida dee u wadaan ma qurux badna dee.
Salmaano.
Waxa meesha ku jirta inaad xaqiiqada ka hadashaa wanaagsan.
Salmaan, u kaadi. Salmaan. Salmaan.
Xaqiiqada inaad ka hadashaa wanaagsan.
Salmaan.
Waan ku maqlayaa.
Waaba ku baahana, dhegeyso Salmaan, waxbaan kuu sheegaa.
Waan ku horta si fiican dadka inaad inta cuqdada le ka sheekayso waa laga qurux badan yahay.
Salmaan, u kaadi. Marka Salmaan, ma ismaqli karnaa?
Isaaqu isma wada haysto, munaafiq iyo muuminba way leeyihin. Isaaqu muumin iyo munaafiqba way leeyihin, ma garatay?
Waa mee walaal, waa leeyihin horta, ma ismaqli karnaa?
Dhulbahantana way leeyihin, reerkaagaa le macal muumin iyo munaafiq reerkaagaa leh oo midna muumin yahay.
Awow awow, ma ismaqli karnaa? Awowayaa tahay, ma ismaqli karnaa horta?
Waa ku maqlaya, haa.
Awow, waxbaan ku weydiinaya, iga jawaab adigoo mahadsan.
Waaye, i weydii.
Muuse maalmihii ugu dambeeyey ma ku jira?
Haa.
Garxajis intii dagaaladu ku socdeen beeshaas Dhulbaante oo ay dhaliyo iyo deegaan intaba ay wadaagaan hal saddex shay dagaalka intii ku jira, dhegeyso, 7 bilood u ahaaye.
Way ka hadleen oonu ka hadalno, Ilaahay nagu ogi. Waanu ka hadalno Ilaahay.
Walaal dhegeyso, walaal Salmaan, baasha aan runta ka abaarno.
Waanu ka
Saddex hiil, saddexa dad loogu hiiliya cadow, saddex hiil, saddex baa loogu hiiliyaa.
wad waaye adu.
Dhegeyso, mi maqlaysaa? Hiilku saddex buu ku yimaadaa.
Waan gartay. Haa.
Waxaan ku fahamsiinaa wax yaran, xikmad yaran kaaga soo dhexgelinaa meeshaas, raallahow.
Waan gartay.
Eyga iyo daanyeerka bini'aadanka markii la yidhaha IQ-ga, aqliga markii la yidhahdo bini'aadanka waxaa u dhow 99% u dhow ama bini'aadanka ku xiga.
Waan gartay.
Waqad karamnaa bini'aadama, Ilaahay yidhi. Bini'aadanka Ilaahay qalqiga waxa Ilaahay abuuray bini'aadanka ugu maarata ayaa la karaam yeelay, aqligana loo sameeyey. Waxa ku xiga waxa waaye oo Ilaahay naf gelshay waa daanyeerka. Daanyeerku 80% 90% waa eyga, waa ka aqli badan yahay.
Waan gartay.
Bini'aadankuna eyga ayay doorteen.
Waan gartay.
Dhegeyso, bini'aadankuna eyga ayay doorteen.
Eyga bini'aadamku waxay saaxiib ula noqdeenna oo ay u doorteen ay daanyeerka uga tageen, waxay ka waayeen shan shay ay ka waayeen oo bini'aadanka laiskugu hiliyo.
Waan gartay. Daacadnimada. Waa daacadnimada miyay?
Dhowr marka dhowr shay aan kaaga taabana marka.
Aa, waa daacadnimada, daacadnimada.
Maya, daacadnima shan shay aan kuu sheego.
Waan gartay.
Eygu waa ku hiilinaa, laakiin daanyeerku kuma hiilinayo.
Waa
Caawa eyga haddii aad adoo jiifa mas ku soo aado, eygu waa kaa celina, waana dilaa ama cadow ku soo weeraraba, laakiin daanyeerku cayaaru tumana.
waan gartay. Meel waan gartay.
Miyay maqlaysaa? Cayaar ayuu tumana.
Waan gartay. Anaa waayaan kuu sheego si wax u jiraan.
Labo waxbaan kuu sheega, dhegeyso walaalow, dhegeyso marka waan kuu sheega aan ku dhameeyo, dhegeyso.
Ah.
Oday kaa weyn adeerkaana iga faa'iidayso.
Mm,
Mid labaadna waa jirtaa.
waan gartay.
Abaal buu leeyahay eygu, abaal buu leeyahay, laakiin daanyeerku abaal ma laha.
Ah.
Maalinka aad soo korso xiriga aad ka furto, maalinkaasaa kugu dambaysa. Jidka hadduu kuu arko inuu kuu qoslo kaa tago waa laga yaaba, laakiin agtaada inuu u soo dhawaado lagama yaabo. Abaal ma laha. Waa waxa eyga looga doortay.
Wa- waan gartay.
Dhegeyso,
Waayahay, anaa aan dee hadal ku idhaahdo anaa.
dhegeyso, waa kuu soo wadaa. Marka aan waa kuu soo wadaa, weliba waa shanay, dhegeyso.
Waay.
Waxaan rabaa haddana eygu amarka ayuu qaataa, laakiin daanyeerku amarka ma qaato.
Waan gartay. Ah.
Eygu amarka ayuu qaataa, bini'aadanku amarka uu qaataa. Waxaas waxaan uga dan leeyahay, waxaan kaa rabaa walaalkaa markii dhib ku dhegan yahay, cadow uu haysto, una jeedo in cadowgu haysto oo laga gardaran yahay, ood u jeeddaa laga gardaran yahay, haddii maalinka uu xanuunku hayo xanuunka aadan la qaybsan oodan garab siinin, walaalnimo ma tiida, waa uga shishaysaa ka wax dilaya waxba uma dhaantid.
Waan gartay. Ah. Ah. Ah.
Waxaan ku weydiinaa caawa aan runta isu sheegnay, waxaan ka hadlayn warbaahin Soomaaliyeed, waa warbaahinteenu warbaahinta xaqiiq raadiska runta run sheega.
Waan gartay. Ah. Ah. Waan ogi. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa inoo markhaatiyo ina dhegeysanaysa.
Cid aan u hiilina ma dhegeyso walaalo, dhegeyso. Cid aan u hiiliya male, Ilaahay baa igaga markhaatiya Soomaali inaan kala jeclayn.
Waan gartay. Wa
Waxaan kaa rabaa Garxajis, Garxajis waxaan kaa rabaa ciddaasu reerkaasu deris iyo dhaliyo u ah, weliba saaqa kale iskaga dhow yihiin.
haa.
Ina adeero intii madaafiicdii howsar ku socday, waxa howsarka ku wada miyaana wiilal maaragtay isha Garxajis aysan ahayn wiilashii wax howsarka garaacay?
Waan gartay. Haa. Kumay wadine, maamulka Muuse Biixi baa ku waday.
Ayba ahaadaan u kaadi marka haba ahaadaane odayaal cuqaal, dhegeyso walaal, dhegeyso marka raalo, cuqaal iyo odayaalba ay leeyihiin iyo waxgarad iyo indhadgarad inta soo istaageen ma yidhaahdeen ciidanku waa inay ka baxaan Garxajis, dhibaatada lagu hayo dadkaas waxaan qaadan karna maaha, ha ka soo baxaan ciidankana lagala soo baxo.
Hortay dhegeyso meel madaxa meel war.
Ilaa af keliya wax ma taro, waxaa la rabaa ficil ayaa la rabaa. Labo, qodobka labaadna waa kaa waxay tahay walaalow, walaalka laga gardaran yahay labada qolo hadday dad walaalaha ay yihiin oo isaqna aad ka dhalatay, walaalkaan ile markuu gardaran yahay waa la qabtaa. Dhulbaanta laga gardaran yahay, weli Dhulbaante hal rasaas baa laa ka dhigay maalin ma ku sheegi karta, hal qur ma ku sheegi kartaa? Midda saddexaad waxay tahay marastooda ayaa miyiga ku dhibaabaysa. Maalin wax yar oo aad tiraahdo bal maanta naf celis Allah ka dhigay, Soomaalidana u soo gurmatay, wax gurmada oo maanta Garxajisa u gurmada leeyahay ma lahaya taariikhda. Walaal, waxaan dil iyo dhammays aan ahayn iyo ku qosol aan ahayn iyo waa la dila aan ahayn, waxaan ahayn makaa haya ad leewa marka hadal jawaab marka.
Bal horta waay waa hadalkaynu kala sugnay, hadalkaynu kala sugnay, bal anigana iga hadashii dee.
Waa fasaxanta, waa haddaday waa waa fasaxanta.
Ina weriyato waxbaad ii weydiinaysaa.
Saddexaas waa wax taariikh anigu waxaan samaystay maaha, wax taariikh oo aan ognahay goobjoog ka ahayn waay.
Walaal wax walaal waxa meesha ku jira horta waxa meesha ku jira horta haye iidda hadalka aan biyo dhaca, aniguna iidda hadalka dee waad hadashay hadashay in adigu aan ku dhegeystay.
Marka wax ka bedel haddaad hayso ii sheeg marka, waa mahadsan tahay. Haye.
Qofka bini'aadankaa inuu qalad iyo sax kala xukumo Ilaahay u abuuray, ma garata?
Mhm.
Islaamnimaduna saasay ku jidaynaysaa, laakiin aakhiro Daarood baan ahay ama Isaaq baan ahay dee dhinaca ima gelaysa adeere. Ilaahay wuxuu odhanayaa war qaladkan iyo saxan maxaad u kala sheegi weyday? Marka waxa meesha jirta Garxajis iyaga ka hor bay mudaharaadeenoo 9 qof laga dilay oo xukuumadda maanta talada haysa ay ka dishay. Dagaallo sokeeyaa la galay, Garxajis kursiga waa laga ilaaliyey, mana ag maro imika waa kuwa ku dagaalamaya, laakiin kursi ma rabaan maanta, kursi ma rabaan.
War adiga kursigaan Ilaah baa leeyahay, kursigaan shaqo ku malihi, kursigaan saarta ku raadso, kuguma haysto kursigaas.
Aan mid kuu sheego, maanta kursi ma rabaan, dhulkooda inay goostaan bay doonayaan Garxajis, ma garatay?
Kursi kama hadlaya, waxaan kaa rabaa war walaalkaa Dhulbaante dhib baa ku socday, Dhulbaante dhibka ku gaaray maxaad ka qabataan ku yidhi.
Way ka hadleen salaadiinta Garxajis baa ka hadashay, malaa saxaafadda kuma jirtid, oo tiri reerkaa dhib baa lagu hayaa, tiri annaguna ninka nina ma yeelaye Dhubahante wixii ay ku kala hiilayaan ha ku kala hiilaan.
Saddex baa dadka loogu hilaya, saddex hiil waxaan ka hay ii sheeg.
Annaga 94-kii baa nasoo labadaa reer ee maanta aanu la dagaalamayna nasoo weeraree jeegaanta laysku idhaahdo. Dhulbahantaa ka mid ahaa raggii nala dagaalamayay nin horgalay meel.
War adikaa isdisheen, adikaa dagaasheen, dagaalkaas annaga wax nagama gelin. Waxaan kaa rabaa anaga goob markhaatiyaasha noolan ahayne, markhaatiga noolan ahay, waxaan kaa rabaa walaal adigoo Saalaxow Salmaan iswareerin, dadka qofka walaalkaa ah ee dhibanaan ku yidhi, ee dhib ku jira ee laga gardaran yahay, saddex baa loogu heliyaa: in hub la siiyo, in dhaqaale la siiyo oo maaragtay la siiyo, maaragtay ii sheeg, dhaqaale la siiyo, iyo in maaragta ciidankii adiga dadka kaa socda dhibka ku hayay ee dhibka aad ka qabato. War saddexdii maxaa wax ka qabata ii sheeg, aan wax kula wadaagnay.
Haddaad wax ka qabato.
War annagu ummadda Soomaaliyeed wax yeele lama jecli, qof wax yeelo samaynayna kuma saacidayno, laakiin adigu saxaafad baad ku jirtaaye dadka ha isku dirno, xaasidnimana ka shaqayn.
Waayahay, wiilashaada ma ka wadatay? Wiilashaada ma ka wadatay Goojacadda? War maxaa isku diraayniyo? Waxaan isku diraa malaf.
Inta nadiifta muuminiintii ee Isaaqi Dhulbaantay taageersanayd oo hiilinayso af iyo dambe waan ugu hiilinayna, annagoo aan ahayn Dhulbaantaan u hiilinayna haddana oo annaga dhibaata naga soo gaadhaysay adeer, oo aanu dadka la doodayna lahay waad ka gardaranti.
Anigu iskuma dirine. Waxaan kaa rabaa waxa Gooja Cadda anu ma geyne. War aniga Dhulbaantaba shaqa kumiliyaan kor adaaba awowey ah, adaa awowey ah niyo haddii qabiil la fiirsho adaaba awowey dhali igu aadanaan kor Muusaad arkayso.
Wallaahi waanu ka hadlayn oo annaga Isaaqayga aanu ku maagaynay oo ku
Maqal maqal, maqal maqal Saalim, wallaahi Muuse gurigeena kuri u deganaan ku dhaha 76-dii gurigeena kuri u deganaa, may maqlaysaa? Marka walaal, dadna annaga isu xigna, anaa hadda kuu sheegay, anu awow ugu aadanya, anaa runta kuu sheegaya walaal, laakiin anigu xaqa aan ka hadla, xaqa waxaan sheegayno waa xaqiiq. Waayaha waqtiga waa in waxna baraan. Walaalow, waxaan kaa rabaa wax lagu kaftama beel dhan oo Soomaaliyeed ayaa in la dabargoy la isku dayay, la baabiyo, waxa loo reeba hubkii ay rasaastii intii la heli kara lagu garaacay. Walaalow, waxaan kaa rabaa adiga caawo taariikhdaas 7da bilood ee reerkaas dhibaatada ku jireen, bal waxaad ka qabatay ii sheeg. Anugu hadal bela macnaha sameynaba, anaa dagaashanay, anaa saanahay, anaa kursi raadinay, ani macna iima samaynayso. Maxaad ka qabatay oo adi aad samayso oon ahayn af iyo sheeko ood hoosta aad ka qabto sheekada? Aniga riwaayadda noo jirin baasha, runta ka sheeg.
hiilin dadka ha ku gubani, aakhire camalkaagaa lagu weydiinayaaye. Garxajis midharka Goojacade ku jira waa rag dee calooshooda u shaqaystay ala cidna ma matelaan.
Okay, waa mahadsantahay taas, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Dhulbaantaagaa ka mid a, Dhulbaantaagaa ka mid a, Ina Cambaasho waayo Ina Cambaasho miyaanu horgala ahayn?
Marka maya, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Annaguna horgalaanu leenahay dee.
Raganimadaas waa kaa raba. Marka raganimadaas oo kale waa kaa qirsanaya.
Marka anagu shaabadayn annagu qof xumo aan annaga noo qabsoomahayn dilkiisa haddii la dilana annaga naga mid maaha, hanugu shaabadayn markaas hanugu shaabadayn.
Okay, may ragaa tahay, ragaa tahay Salmaan, waa mahadsantahay taas. Waa war jira, may war jira waay warka. Okay, waa kaa qaadan karaa. Waa yahay, dhegeyso. Marka dhaawac iyo dhimasho iyo raf iyo qax ayaa dadkii galay. Bulshadii maxaad u qabatay oo aad maanta inta garowsho intaad guddi dirtay, guddigiina Laascaana tegey, walaalahay waxaan idin soo gaaray dhib idin soo gaaro waaye, raalli ka noqdo wixii idin soo gaaray, kolleyta wayn ku socdaan, cadow waa idin helay, annagoon raalli ka maniine, bal intaana waxaan rabaa bal dadkii qaxwaa nagala gaarsiiyo. Weli gacanta ilaa afkaadu waxay walaaka afka waxaa wax walaakaa gacantiisa gaar afkaadu waa inuu ku nadiifisaa af wanaag af waxaad fal aad geysay ma jirtaa?
Taa mid baan kaa odhanayaa walaal, taana mid baan kaa odhanayaa. Taa horta xaaladda Soomaaliya ku jirtaa maanta waa xaalad aad u cakiran runtii, oo dhaqaalihii baa loo karo, reer kastaaba isagaa daruufaysan oo dhibaata iska haysata.
Haye,
Malaa xaaladda adigu Norway baad joogta dee casiirka ku cabtaaye, reer kastaaba tiisuu wiil daran yahay maanta.
haye, haye.
Marka dhibaatooyin fara badan baa Soomaaliya ka jira oo dowlad xumaa 30-kaa sano ka jirtay dee.
Marka hubka aad kula dagaalayso hadda Muusena waa haysataa, hubka aad kula dagaalayso dhaqaalaha aad kula dagaalaysana Muuse waa haysaa, kii Dhulbaantana lagu saacidayana ma haysid, soo ma?
Markaa dhibaatay dadkunu la nool yihiin oo cid kaleba uma gurman karaan, iyagoodii baa gurmad u baahan. Kuwan aad leedahay, kuwan aad leedahay 30 sano la caburinayo.
Ya Salmaanow, Salmaan, hubka iyo dhaqaalihii lagula dagaalama Muusena waa heli kartaa, kii Dhulbaante lagu saacidi lahayna ma heli kartid. Waad ku mahadsan tahay, rusoco marka.
Anigu ma hayo, anigu munaafaqada iska daayo, Ilaahay ka cabsoodo, hadalka runta ka sheeg.
Maya, baasha runta war walaalo fiiri, war ani hubkas kuguma dhiibin, munaafaqadna maaha, xaqiiq sheegistu munaafaqna maaha.
Ummad Soomaaliyeed baa u warramaysaa, Ilaahay intaad ka cabsooto kaasina uu gardaranya, kaasina uu saxsan yahay ha odhan, laakiin ha odhan maxay isdhaamaan, maxay isdhaami doonaan, waxa qayba Ilaahay baa og, qaybka Ilaahay baa ogay, hadalka runta ka sheeg.
Fiiri, fiiri, xaqiiq sheegistu munaafaqna maaha. Salmaan, Salmaano, ma bal hal bal adduunka dhegeysanaya, waxaan rabaa Salmaan, adduunkan dhegeysanaya, bal hadal beenaan sheega sheeg.
Nin weyn baa too ummadda Soomaaliyeed weliyaad sheeganaysaa, Ilaahay ka cabsood. Assalaamu calaykum niyo ummadda beenta kala fadhiisa aad ku aad dirayso iyo munaafaqad.
Caawa nin waxaan maarata ii sheeg da lixdameedaan ahay. Fiiri, war dadkaas adduunka waxaa uga xun maarata dadku inay noqdaan, dadkiina waxay noqdaan taageero ay maqleen, taageero maaha, dadkiina waxay noqdaan taageero maaha, waa caabudaad, dadkay caabudaan. War aniga nin inaan taageero u noqdo oo cabiid u noqdo, wax kasta uu sameeyo aan taageero ku taageero, waxaan u noqday taageero umiye, waxaan u ahay cabiid, waxaan u ahay maarata addoon u noqona. Fiiri yaa war qofkan waa bini aadan, berri uu fiicnaan karaa, wuu xumaan karaa. Adiga ha isi siin, mar walba ha difaacin. Hadduu wanaag sameeyana wanaaggiis sheeg, haddii xumaan uu sameeyana taageersanow, laakiin markii xumaan wax fal xun uu sameeyana, falka xun uu sameeyo wuu sameeyey dheh, waxaad tidhahdaa fal xun buu sameeyey dheh, ku markhaati fur. Fiiri, gobonnimadaa saasa, soomaalinimadaa saasa, islaamnimadaa saasa. Laakiin aniga markii aan cabiid inaan kuu noqdo maaha cabiid, wax kasta oo aad samayso inaan kugu taageero, waxaan kuu noqona addoonaan kuu noqona, addoon adiga kuu tumanaan kuu noqona.
Abeeso ayaha kulagade my love.
Halo Yuusuf, Yuusuf oo kusoo dhowow Soomaali Wadani TV, saaxiib.
Axmedow, waa ku salaam. Waa ku dhowahay, waa salaama guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan adiga iyo shaqaalahaaga. Horaan u gelaya anigu waxaan leeyahay horta Soomaaliya waa dunta, waa dunta, ma fahan?
Haye, waa garta.
Muuse ka dambayn mayso, ma fahan?
Waxaa tiri waa dunta, waa sagootin Muuse, waa sagootin, waa sagootinta Muuse leedahay, waa gartay.
Saas soo afjaray.
Haye.
Marka ayaga mid baan leeyahay, guud ahaan reer waqooyi mid baan leeyahay, gaar ahaan beeshaysa.
Soomaalida kalena mid baan leeyahay.
Mhm.
Beeshaysaa waxaan leeyahay hadda intaa isku taaltaaliin maamul goboleed yabyabdho isu soo dhiiba intaad wax goosan kartaa oo dowladda dhexa ka goosan kartaa. Ma faham?
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya inta hadda xubin wanaagsan laydinkaga ogol yahay isu soo dhiiba.
Mhm.
Haddaa isu soo dhiibi weysaana ra'iisul wasaare ku-xigeenkaad weligii joogaysaa. Ma faham?
Waa gartay. Yuusufow, aan wax ku weydiiyo walaalow gacali.
Ku soc.
Walaalow, ciddaanu waxay ku jirtaa xornimo doonaan ay ku leeyihin. Cidday xorriyad ka qaadayana ma naqaano, cidda ay gumaystana ma naqaano. Aniga runtaan ka sheegaa baasha, xornimo doonaan ay yidhaahdaan, dowladni waxaan raadinaa, ictiraaf baan raadinaynaa.
Ha, may waa sida.
Cidda ay gumaysi ku haystaan anu ma garan karo.
60kii 26kii Juun ayba qaateen waxay xukunka TV baad qabtiin waxay waxaad sheegaysaa.
Marka xorriyad iyo gumaysi laba isqabataa maaha. Waxaan qaatay 92-dii baan soo noqday oo dib aan war 92-dii, haddii aad 92-da ka hor maad gumaysi ku jirta ka hor dal Soomaaliyeedoo jamhuuriyad madax bannaan oo dadka ugu sarreeya dalka aad hoggaanka dalka o dhan adinka iyaga ahaye, aan halkaas uga soo tago.
Jamhuuriyad madax jamhuuriyad madax bannaanaan nahay.
Su-aashaan aan u soo noqdo walaalo. Marka Yuusufow, dad waa dagaalamaa, laakiin dagaalkii hadda ee dhacayay caawa Garxajis hadal waxaan ahayn oo ahaa waan ka xunnahay walaalahayn dagaalka lagu hay aan ahayn oo Dhulbaantay u galay miyaa jirta? Bal intaas iiga jawaab walaalo. Ha noqoto xandho, ha noqoto xoolo, ha noqoto hub.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Siyaasiyiintooda waaweyn oo hadda kuwa kursiga ku dagaalamaya oo kursiga doonayahay way duuban tahay, ayagaana yidhaahdeen ciidanku inuu nabadgelyada soo celiyo waa xaq, in huganaa soo weerarta laga saaro waa xaq, way duuban tahay dee, anigu ma ahay ninka sheegay, ma faham?
Baraaw baraaw. Taariikhdana baraysa soo ma taariikhdana baraysa. Marka ma dhihi karaa Muuse inay ka xun yihiin maane kama fiicna, ma dhihi karaa?
Marka yaar waa Muuse.
Ilaa caawa ninkii dilaa ninkii igu sabciyaa igaga sibci soo ma.
Muuse waxaa 100 jeer ka xun, waxaa 100 jeer ka xun Xirsi Xaaji Cali, waxaa 100 jeer ka xun ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe, Faysal Faaruq, waxaa ka xun Cabdiraxmaan Ciro. Anaa dadku sheega mana anuun reeraha ku duulaan maahiye, laakiin mabda'a waxay aaminsan yihiin inay Soomaali
Maya, taariikhda Yuusuf waxaad dhabaan ka hadleen si soomaalinimo leh oo islaamnimo leh oo walaalnimo leh oo cad runta inaad dadkeena bartaan waaye ilbaxnimada dadkeena bartaan ilbaxnimada waxaa in runta la sheego, wixii waayaha aan ka barna aan ka sheegno.
ha waxay aaminsan yihiin dowladdii Soomaaliya.
Dad walaalaheen noo siman waaye, dhibaatadooda iyo dhibkooda waxna dhibaa waay.
Dowladnimada weliba weliba beesha Garxajis waxay aaminsan yihiin dadkii dowladnimada dumiyey oo ciidankii milatariga ahay baabi'iyey oo ninka la yidhaahdo hubkii qaatay oo qaraxyada samayn jira inay ayaga yihiin, ayagaa ku faan oo mujaahid sheeg.
Sax.
Ma faham?
Sax.
Marka anigu adeer anigu nina u jooji maayo. Xasan Sheekho adeerka inuu jooji lahaa nin munaafiq oo xaq daran anigu uma joojiha. Shacabka maaha, laakiin dadka u madaxda og.
Ugu dambayntii markii adoo ka faa'iidaysanaya taariikhdu waxbayna bartay, maalmihii Muuse ugu dambeysay dhinjarta ahay ma garaaca is leedahay maalmihii maalmahaas ma tahay maalmihii sagootinta?
Muuse maalin maanta maalmihiisa intuu garaacaya Somaliland oo dhanna maanta waxaa sanadkan ugu dambeeya anaa ku garanti karaya. Dadku hub bay qaateen, Laascaanood hub baa lagu qaatay oo dee Dhulmaanta waa kuwa goosta dhulkoodii, Garxajisna hub bay qaateen, lagamana soo Afrikaan hub qaatana lagama dhigi karo hubka, ma faham? Midda kale waxaa qarxihayo in dagaalku daba dheeraado oo dagaalka gacmaha la isla galo, social media ka qayb qaato, ma faham?
Waa mahadsan tahay.
War Maraykanow, Maraykan
May annaga dhib horta annaga ku fiiri, annaga ku jesteemeyno. Ilaahay dhibkooda Allah maarata Allah ka qaboojiyo dhibaatada jirtana.
laakiin ayaga isdilay.
Ayagaa isdil, laakiin ku farxi meen annaga ayagu say noogu farxaan, say noogu tahniye, say noogu farxaan, say noogu inkaaraan, annagu dhihi meen.
Idhagayso, Muuse maxay u qaba waaye? Muuse maxay u qaba waaye? Idhagayso Axmedow, Axmed,
Ilaahay waxaan ka baryaya Allah kala qaboojiyo, laakiin waxa siday u yihiin inaan u sheegno, cadaalad u warranaa fiican oo runta ka sheegno.
Allah kala qabooji, la kala qaboobi maayo. Muuse waxay u qaba waayeen? Muuse maxay u qaba waayeen? Odayaal bay leeyihiin, akhyaar bay leeyihiin, ninka la yidhaha culumay leeyihiin. Markii ay arkeen in Muuse waktigiina ka dhammaaday, meeshiina colaadu ka jirto, war maamulka ha naga duminayni oo naga tag, maxay u dhihi waayeen? Dadkii beelay u qaybsameen, soomaa?
Runta beenta.
Beelay u qaybsameen, dab bay sureen. Anigu waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Ilaahay ha kala qaboojiyo, laakiin waxaan leeyahay nagu soo biira, halkaa ka gala, ka gala. Taasna xaqiiqo waa Afrikaan hubqaad social media
Ummadiina wax la qaba dadka dad dhib gaaro idin haystaa ma lahani. Ummadda waxaad un gaar u ordaysiin, waxaad ka keenaysiin lama arkeedhe. Weel un gaar un wataa xorriyadaan raadinna, xorriyadda aad raadinaysa maxay xagaa gumaysaa ku jirta, xaguu ku jiraa?
social media social media dabadhiga Waa beente.
Waa xurmadoon weli xurmadoonkiyaa ku xurmadoonanay ku leeyihin war xurmadoon iyo waa haddaad maqasho maaragtay
Ayagaa xorriyadda ugu hor Waxa waaye Axmedow, waxaa ku
haddaad maqasho Yuusuf, haddaad maqasho ictiraafa raadina waa xurmadoon ah waa.
Dhegayso, waxa waaye cadaaladda Muuse Suudiyo gurigii mariinada haysta uu raadihayo raadihayo.
Waxaas qalbi waxaa qoftu hadda qalbiga jiiska taa wareer waa qalbiga wax iska dhaadhiciyaanba dowlad ma tiidiin.
Waa handicap, waa handicap, waa handicap.
Qalbigii ka dhaawacmay qalbiga markaas kule xorriyad baan doonayna.
Dhegayso, Dhegayso.
War waxaa xorriyad.
Cadaalad nin guri islaameed haysta wuxuu ku leeyahay cadaalad baan raba ee waxuu hebel qabo. Waxaad guriga u haystana canshuurta qarankaa lagu waa salaamaya.
Waa mahadsantahay Yuusuf. Barnaamijkaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkan. Yuusuf, waa ku mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Waqtigaan ugu dhamaaday barnaamijkana saacadlaha weliba dhowr daqiiqa caawa ku darsaday.
Thank you.
Habeenka idin wacnaado, wixii dembi Allah naga cafiyo, laakiin waa haddii ana SWTV, Somali Wadan TV, xaqiiqa sheegasha xaqiiqda iyo Allah si uu ogyahay uu rabnaa. Waxaanse rabaa inaan ogeysiisar idin raaciyo cid walba oo fikir haysa ama tala haysa ama la dulmiya ama rabta inay dhibaato iyadoo dhib haysta bulshada Soomaaliya inay ka hadasho, waa soo dhaweynna aragtidaada. Barnaamij aad dareynayso in laga hadlo ama cadaalad ha noqoto, bulsho dhibaato lagu hayo ha noqoto, maarata arrimo in laga hadlo, mawduuc in laga hadlo loo baahan, waa kula qaybsanayna. Ka qaybgalayaasha barnaamijka WhatsAppka soo wici kartaan ama aad fariin noogu raabi kartiin ama annagaa kula soo xiriirinayna, fariin qoraal noo soo dir. Waanad ku mahadsantiin nala qaybsada aragtida fikirkiina. Waxaanu SWTV TV-guna waa TV adigu aad leedihiin, bulshada iyagona u shaqeeya falqeynta barnaamijka falqeynta arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda labadaba. Mawduuca aad is leedahay waa dadka iyo dalka iyo dan u yahay, waa kula qaybsananaa. Waxaana ballan qaadayna inaan baahi doono. Nala soo xiriir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Waana isku duwan yahay barnaamijka soo tabiyaha Axmed Diido. Waxaan leeyahay habeenka idin canaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.